Odayaal iyo waxgarad ku shiray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kasoo horjeesteen shirka loogu magac daray Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee dhismihiisu ka soconayo magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Waa tan Nimco Maxamed Bashiir oo warbixintan kasoo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulan ballaaran oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaal iyo waxgarad kasoo jeeda beesha Digil ee degta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu qaadacay shirka maamul dhisida gobolada Koonfur Galbeed ee ka socda magaalada Baydhabo. Waxgaradkan oo digniin ku saabsan ka qaybgalka shirka ka socda Baydhabo u diray gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay baaq ugu direen bulshaweynta Digil oo ay ka codsadeen inay kasoo qayb galaan gogol nabadeed oo beeshu ay dhigtay gobolka Shabeellaha Hoose.
Kow, in ay nabadda soo dhoweeyaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba. Labo, bulshada Awdigil in ay ka fiirsadaan jahawareerka u samaynta dowlad goboleedyada ee dalka. Saddex, waxaan bulshada Awdigil uga baaqaynaa in ay kasoo qaybgalaan gogol nabadeed oo la dhigay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Afar, bulshada degta gobolka Shabeellaha Hoose dhammaan sida Biimaal, Wacdaan, Daamo, 12 Koofiyo, Hintire iyo intii degan gobolka Shabeellaha Hoose aan halkan lagu soo xusin. Ku soo dhowaada gogoshaas nabadeedka Awdigil fidiyey.
Annaga maanta waxaan u fidhinaa odayaashii Digil dhammaan u joogaan arrinta gobolka Baay ka socoto, gaar ahaaneed Baydhabo, shirka meesha ka socdo annaga kama warqabno, odayaasha Digilna kama warqabaan, dhammaan odayaashii Digilka ahaa kama warqabno, cidda aadin annaga kama warqabno. Sidaas awgeed annaga ma ogolno barnaamij annaga nalatashin ma ogolno. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nursidi ee arrinta Baydhabo ma aadi karo, odayaashii oo Digil dhammaan ayaa arrintaas go'aan ka gaaray.
Waxaan baaq u jeedinaynaa gubanatooraha gobolka Shabeellada Hoose, mudane Cabdiqaadir Sidi. Waxaan u jeedinaynaa in gogasha Awdigil uu soo dhex fadhiisto, kana maxay ahayd uuna u dhaqaaqi karin ilaa iyo maaragtay meel kale uusan u dhaqaaqi karin, uu dhex jooga gogasha Awdigil.
Marka waxaan rabnaa in la joojiyo xabadda. Waa ku dhergin 21 sano xabadda ku dhex jirnay. Hala joojiyo. Dadkay ku dagaaltamayaan gobolka Shabeellaha Hoose ha joojiyaan, hana racaano baaqa maanta ay soo jeediyeen Awdigil, gogosheedana ay ku furan tahay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Yaa waaye marka dadka baaq loo jeediyey? Bayaanka waa ka caddaayey baaqaasi, sida Biimaal, Wacdaan, Daamo, 12 Koofiye, Hintire iyo inta kale hadda aanan soo xusin magacooda oo degan gobolka Shabeellahaas inay kasoo qayb galaan ayaanu maaragtay gacmo furan ugu soo dhaweynayna haddii Ilaahay insha Allah.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.